Qisadeena saddexaad waa qiso iyaduna aada u layaab badan, fawaa'id badan iyo cibar badan ku jiro, waana qiso markaa saxiixa oo nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam uu inoo sheegay. Cinwaankeedu waa bilwaaxidi tahtadii ummatun, qof keliya laga yaabaa ummad dhammi inay ku hanuunto oo uu sabab u noqdo. Markaas qisadaas nabigu siduu inoogu qisooday sala allahu caleyhi wasalama, waxaa jiray boqor dadkii innaga inaga horreeyay ama ummadihii hore ah. Wuxuu lahaa nin saaxira oo sixirka u qaabilsan boqorka. Ninkii saaxirkii markuu weynaaday ee uu gaboobay, boqorkii wuxuu ku yidhi: waan gaboobay, waxaan doonayaa inaad inan yar soo dirato firfircoon oo igala wareega cilmigan iyo aqoontan markaa sixirkeen lahaa, aanuna baro aqoontii aan aqaanay sixirka. Boqorkii wuxuu diray inan yar, inan yar buu u diray siduu arrintaa u baro sixirka iyo wuxuu yaqaano. Markii inanka yar ku socdo saaxirka, jidkii wuxuu ka helay oday raahiba oo caabida oo soomacyo meel iskaga jira ayuu helay. Markaasuu la fadhiistaa, hadalkiisii baa cajabiyey. Markastuu u imanayo waxa weeye saaxirka odaygaasuu soo maraa, wuu la fadhiistaa. Markuu saaxirka soo gaadhana saaxirku wuu garaacaa oo wuxuu idhaa: maxaa kugu dhacay? Arrintii waayo habsan buu dareemaa, ilmihii inankii uu garaaca. Arrintii wuxuu sheegay odaygii raahibka ahaa oo wuxuu yihi: waa ninkaas markaan u tago adigaan kugu habsaamay, isaga u tago wuu dilaa. Maxaa yeelay? Wuxuu yihi: waxaad ku tidhaa markuu yidhi xaggeed ku maqnayd, reerkii baa habsaamiyey oo waxa weye aan ku raagay. Dadkiinu hadday ku weydiiyaanna waxaad tidhaahdaa markaa waxay xidhay saaxirkii baan ku habsaamay oo waxa weeye raajiyey. Maalin maalmaha ka mid isa arrintasaa u ahayd, inankii yaraa isagoo waddadii maraya ayaa waddadii bahal weyni fadhiistay. Ummaddii buu kala gooyey, cid dariiqii marta la waayo. Waxa uu yidhi: waxaan hubsanayaa markaa ninkan raahibka ah iyo ninkan saaxirka ka xaqa ku taagan. Dhagax buu qaaday, wuxuu: Rabbiyow, hadduu ninkan raahibka run sheegayo, daabadaa dil ummaddu waddadaa maratay amartay. Dhagaxii buu ku tuuray, daabadii way dhimatay, dadka sidii bay ku mareen. Arrintiisii markaa ki yaraa waxa weeye way fogaatay. Markii dambe wuxuu noqday kii yaraa inuu Ilaahi subxaana wa tacaala markaa rumeeyey, in uu noqday qof yaroo markaa ducadiisii la aqbalo, dadka daweeya oo wax badan markaa waxa weeye tara. Arrintiisii waxa weeye waxaa maqlay markaa ninkii boqorka nin la fadhiisan jiray oo indhalaa bay arrintiisii gaadhay. Wuxuu u sheegay markaa, wuxuu yidhi: waan indhalaay, waxaan doonaya ad araggaygii soo celiso. Waxa uu ku yidhi: anigu waxba ma soo celiyo, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay haddaad rumayso waan kuu baryayaa, indhihii buu Ilaahay subxana wa tacaala markaa kuu soo celinaya. Sidii buu yeelay, Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala indhihii buu soo celiyey oo wuxuu noqday nin markaa uu xarkayo Ilaahay subxana wa tacaala bogsiye. Boqorkii buu yimi, boqorkiiba arkay ninka indhihii usoo noqdeen, majliskii iman jiray indhaalaha. Wuxuu: war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay baa subxaana wa tacaala indhahaygii soo celiyey. Wuxuu ku yidhi: ma ilaah aan aniga ahayn baa jira? Hayo, Ilaahay baa jira khaaliqa, adigana ku abuuray, anigana abuuray. Odaygiibuu markaa qabtay, wuu cadibay, wuu garaacay. Odaygii waxa weeye isna odaygina wuxuu sheegay kii yaraa waxaan baray. Kii yaraana waa markii la cadaabay ee aada loo dhibay, odaygii arrintan u sabab tahay raahibkiibuu u sheegay ee Ilaahay baray, Ilaahay rumeeyey. Odaygiina waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi: ka noqo diintan. Ka noqon maayo buu yidhi. Waxaa lasoo qaaday miinshaar buu boqorkii soo qaaday, miinshaartii laba loogu kala jaray, saasuu ku dhintay.